Maxay tahay sujuudda shaydaanka ka oysiiso isagoo tamaniya inuu dhinto? Arrintaas waxaa inooga warramay nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin nasiib darradu waxay tahay in badan oo muslimiinta ka mid ah waa mog yihiin oo qaflad ayay uga jiraan. Subxaan Allah. Arrintaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Fadlan la soco ilaa iyo dhammaadka si aad wax badan uga fahanto, islamarkaana haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Hal sujuud oo keliya shaydaanka waxay ka dhigtaa mid ooya. Shaydaanka waa cadowga Allah. Shaydaanka wuxuu Allah hortiisa uu ku ballanqaaday in uu dadka ka dhumin doono waddada toosan. Sidaas oy tahay, waa wax daciif ah marka loo eego makhluuqa uu Allah abuuray. Nabigeena Moxamed sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay in sujuudda ay shaydaanka ay ka ooyisiiso ooyin daran, sujuuddaas oo ah sujuudda akhrinta Qur-aanka oo lala yimaado wakhtiga aad Qur-aanka akhrinayso. Abu Hureyre radiallahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi nebiga sala Allahu caleyh wasalam: wakhtiga uu ruuxa akhrinayo Qur-aanka uu ku yimaado sajda, ha sujuudo. Shaydaanka wuu oonayaa, wuxuuna odhanayaa: "Halaageegiyey." Riwaayad kale waxay odhanaysaa in uu shaydaanku odhanayo: "Bini aadmiga waxaa la amray sujuud, hadduu la yimaado sujuudda wuxuu gelayaa jannada, haddii uu diidana waxa uu gelayaa naarta." Waxaana xadiiskan laga wariyey Muslim. Haddii ay dadka awoodaan inay maalin walba shaydaanka ka ooyiyaan, maxaa ka hortaagan ama diidaya in ay maalin walba ay ka ooyiyaan? Dadka wanaagsan oo xaafidul Qur-aanka ah qaarkood maalintii waxay akhriyaan sida ay u badan yihiin Qur-aanka oo 7 qeyb loo qeybiyey qeyb ka mida, inkastoo la heli karo dad ka badiya. Haddii aad intaa kari weydo, waxaa wanaagsan ugu yaraan in aad akhrido 24kii saacba hal jus, taas oo noqonaysa Qur-aanka 30 qaybood loo qeybiyey qayb ka mida. Bal dib isku eeg, maxaa ka akhrisaa Qur-aanka habeen iyo maalintii ku dhaafaba? Nasiib darrada ugu weyn waa ruuxii awoodi waaya xataa laba aayadood inuu akhriyo. Haddaba arrinku haddii ay sidaasii tahay, maxaa shaydaan ka ooyisaa? Shaydaanka waxaa ugu ooyin kartaa marka aad sujuudda tilaawada la timaado. Ruux aan Qur-aankaba akhrin muxuu shaydaan ka ooyiyaa? Isagaaba baxar ku jiray. Allah inoo fududeeyo akhrinta Qur-aanka. Allah naga yeelo kuwa Qur-aanka xifdiyo, akhriyana, kuna dhaqma, dadkana gaarsiiya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.